Walaalayaal, nin dumarka stress in lagu furo, walaalayaal, maaha. Aad ayaan uga xumay, sababtoo ah xalay booliis ayaa guriga Huda Amuun isku haraareeyay kabacdi markii ilmuhu ka soo dhacay sariirta. Walaalayaal, waxaan kaloo inii sheegayaa arrinka gabadhan Mrs Wall way iska celin karaysaaba, oo naagtan Huda anaa kaa aqaano, way iska celin karaysaa, sababtoo caddaymo badan ayay soo bandhigtay. Waxaan kaloo inii hayaa, laakiin Huda Amuun waxay doonaysaa inay Sharmaaka isguursadaan, waxayna ka soo galaysaa, bal fiirsada, ama waxay idhi buurha ama bur ku tiirsano. Sharmaakana waxa uu iska difaacayaa ninkan Huda Amuun ay u soo kaxaysta qabyaaladda iyo qabiilka, walaalayaal, ee Sibiroon ka soo jeeda. Marka Huda Amuun, Sharmaakana wuxuu ka fikiray ninkan ay ilmaadeerka u soo kaxaysatay ee adiga lagugu baaskooladaynayo, ay Huda soo qabanayso, ay Huda markay live soo furato ay wiilkii ay u ciyaarayso. Walaalayaal, qofkii si kale ayuu noqonayaa. Weliba waa Sibroon, waa inadeerkeed. U fiirsada, waa qabiilka Majeerteen ugu yar. Marka iyadiina markuu soo koro Sharmaake waa lagu soo ataagaraynayaa. Waa nin furayaa shaashadda 20,000 gaadhsiiya bul ayuu leey, uu ooyayaa. Marka Sharmaake si uu u qaboobo ama uu u nafiso, waxa uu doonayaa inuu ataago, inuu gabadhan ka joojiyo wiilkan markasta daaqadda u soo koraya. U fiirsada, Ilaahay baana dilaya, walaalayaal. Inaan runta iyo xaqiiqada sheegna ayaa fiican. Waryaa, qabri ayaa galaynaa. Wiil gabadha Hawiye iyo gabadha Majeerteen labadaba kuma soo jeedo, laakiin qabri ayaan galaynaa. Runta inaan sheegna ayaan fiican. Ninka Sharmaake baaskoolada lagu dhufanayo Huda ayaa wadata. Huda Jini Bari waa ciyaala suuq. U fiirsada, walaalayaal, wiil yaroo ciyaala suuqa wey oo ku jiri jira maxaa meesha la yidhahda club houseka, ciyaala suuq wey. Ninka ka sharaf badan ninka Sharmaake, nin ka wanaagsan Huda ma soo marayo. Ilaahay ugu ogyahay oon beenii sheegay. Waad ogeydeen wiilkii Hawiye ay dhaleen Mursade, isaga ayaa koriyey. Runta xaqa fiican, walaalayaal. Qofka saanaa soo qabanaya waa Ilaahay baana dilaya. Marka Sharmaake nin ka wanaagsan, Sharmaake markii hore xashiishka iyo khamriga iyo ha isticmaalo kookiinka, laakiin markii dambe ninkii waxa uu noqday nin waxaasoo dhan ka toobad keenay. Ninka raggaana wax kasta uu soo maraa, walaalayaal, laakiin nin ka wanaagsan maanta oo Hudo soo maraya ma jirto, walaalayaal. Jinabari waa ciyaala suuq, walaalayaal, oo qabiilada caayi jira, waad ogeydeen. Wuxuu ka xanaaqay gabadhiisiyo ilmo yar u haysa oo wiil ciyaala suuqa kolba u soo karay uu leeyahy "Waan ku jecelahay", oo been uu sheegayo, oo wiilkiina qabiil u soo xaraysanaysa, walaalayaal. Marka gabadha la yidhaahdo Mrs Wall inay soo dhigato sawirka ninka la yidhaahdo Sharma, ninka ay soo dhigato Sharmaake, iyaduna waxay ku baaskolodaynaysaa gabadha Huda la yidhaahdo. Huda arrinka ay qarxisay baa ah, anigu kama sheekaynaya sidii Malyuun Rooble iyo ay ka sheekeeyeen Mukhtaar, labadii qof ee TikTok ugu waaweynaa, walaalayaal. Waxay ka sheekeeyeen waxa taariikhda inoo gashay. Baalmadow ayaan galnay, walaalayaal, baalmadow oo quruna ayaan galnay. Laba ninoo sariintii ka sheekeeyo, naagtii tiri guskiisaa yaraa meel ma gaadhsiinayn, uu isagiina baalkeyga intaa leekaa. Waa qalad weyn, waa waxa dumarkii maanta oo dhan ay ku kaceen. Soomaali haddaan nahay, inkaar ayaa inagu dhacday, meelna uma socno, walaalayaal. Qof kasta anaa soo qabanaya shaashadda qaraaca, share garayana, commentigaana inii furaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaba mid baan inii sheegayaa, meeshii TikTok waxay noqotay meel isug aaw dhalinyarta commentiga aan u furo. Meeshii TikTok waxay noqotay meel waalan ayay noqotay, oona ka kac meesha inaan iskaga tagno mooye. Meeshan waa lagu waalanayaa, meeshan waa in laga jilaabtaa. Marka Huda Amuun ha joojisa ninka ay ku baaskolodaynayso. Gabadha la yidhahda Mrs Wall, Huda Amuun way ka adag tahay. Waxay soo bandhigtay iyadoo ilmaha marka ay dhashay, goormay ahayd dee xilliga ay dhashay, waxay soo bandhigtay maca dhakhtarkii iyadoo jiifta ayay soo bandhigtay. Marka waxa weeyaan Huda Amuun hadalka ay soo bandhigtay waa tan. Hadalkan dhegeysta, hadalkan dhegeysta, waa kan. Hadalkan dhegeysta, eeg, hadalkan dhegeysta, hadal baan kutusiye, eeg, hadalkan dhegeysta, hadalkan dhegeysta.
An maanta aad maalin iiga xuntaa ma jirto inaan halkaas anaga dhan iskugu nimaana in Sharmaake laga hadlayo. Anu waa in adeerkay, waa walaalkay, meel baan kusoo wada kornay.
Meel baan mataqaanaa toole aan kusoo wada kornay, hal meel iskuul baan wada dhigan jirnay. Dad horta maanta iskugu soo hormari kara dad ma nihin. Gabadhan iyo isagana dee dhalinyar aan baray, gabaraan baray buu ahaa, asxaab ay la ahaayeen. Weligeed meel maysa soo dhigan, maysa soo kaxaysan. Maalintaan isdagaalnay in gaashaan ani layga soo dhigto, horta taas ani kamaan filanayn, laakiin way dhacday. Anyway, wax kastoo dhacay de ani dadkayga baa mataqaana ii jooga. Anigoo walaalkay ilmihiisi baan hayaa. Anaa maanta qurbo joogo, dhalinyaro ah oo mataqaana ay tole maanta da'daydii aan waqtiga qaadan lahaa oo wax ku dhali lahayn baan ku dhalay. In maanta stress uu asaga iigu dara, asagoo dad iigu dhow, horta anmaan filaninin. Anyway, Sharmaakow, Miswol madaxaagaan ku daayay. Anuu Miswol adiga dartaa aanan kula dagaalinin shalay toole oo Ilaahay og yahay, oo shalay toole anigii Miswol aan isku qabanay, wayna og tahay, jini dartiis baan isku qabanay, aan isku qabanay. Madaxaagaan ku daayay, waayo ada iisoo kaa adeegsata oo iga raysa aniga, adeerka caliye.
Bal Ilaah baan inagu dhaarsho, u fiirsada. Bal Ilaah baan inagu dhaarsho, u fiirsada. Mrs Mall waxay ka dhigatay baaskoolad, waxay ka dhigatay baaskooladii ay ku dili lahayd, waxay ka dhigatay Sharmaake. Laakiin meesha Mrs Wall iyo ay iska qabsadeen Huda, laba hablood oo saaxiibo oo lilaahiyay ahayeen. Meesha ay iska qabsadeen, ninka Jini la yidhaahdo ayaa Mrs Wall qoraallo u diray oo doonaya inuu ka dhammaysto ama inuu guursado. Way ku adkaysa markaa. Bilnasiib Mrs Wall waxay soo bandhigtay caddayntii iyo wiilkii oo baryaya oo 100 jeer call ku celiya. Wuxuu ku celiyay 10 jeer ayuu ku celiyay missed call, ay ka qaban weyda. Ila hadal, lambarkaaga isoo dir. Bilnasiib Huda ayay ku tiri, "Waa kan nin rajo ma leh, ila daawo, waa kane, anigu saa ii baryaya, adigana waxuu ku leeya waa ku jecela." Xaggaasay labada nin iska qabsadeen, labada nin xaggaasay iska qabsadeen oo isku dhegeen. Bilnasiib ninka Sharmaake la yidhaahdo miskiin lilaahi wey, laakiin Sharmaake waxyaabaha uu ka hayo Huda ma soo bandhigaya. Anigaa sida wedka u huba, ninkaasi nin degdega maaha, aan ku inii sheego. Laakiin Sharmaake cadhada waxaa geliyey gabadhiisii oo ay shalay kala tegeen, oo Mrs Wall ay wiil qabiil ugu kaxaysato sibirona, ay tiraahdo wiilkanaan guursanaya, ay ku toogato wiilkii ka soo jeeda Dhulbaanto. Walaalayaal, u fiirsada, oo wiilkiina cadho iyo kulayl uu qaado. Ilmihiisii xalay askarta Jarmalka ayaa isku wareejisa gurigii Huda Amuun ay ku jirtay. Iyadoo live-kii ku jirta ayuu ilmihii ka soo dhacay sariirtii. Walaalayaal, askartiibaa qaaday ilmihii, waa dhaawac. Markaa Sharmaake hadalkiisii ay ka hadlaysay iyo ilmihii, dumarkan imika live-ka ku jira iyo dumarkan imika live ka qayliya ee maalin kasta jooga, ciyaalkooga war kama hayaan. Waa waxa ciyaalka badanka looga qaato wey. Iyadoo live ku jirta ayuu ilmihii sariirtii fadhigii kasoo duldhacay, uu dhulka ku dhacay, walaalayaal. Markaasay bilnasiib ay ugu wacday ambalaaskii, ambalaaskiina uu diiday inuu ilmaha waxa ku dhacay la sheego. Markaa wuxuu u wacay booliskii, booliskii gurigii ayay isku wareejiyeen. U fiirsada, live-ka marmar baa lagu tawakhaa, walaalayaal. Ciyaalka koriya, live-ka waa lagu tawakhaa. Live-ka qofka uu ku waashaa, live-ka qofka ku jira uu ku waashaa. Imika inta ugu badanna dumarka qaata caydha ama dumarka aan shaqaysan karayn ama dumarka ay ka dhammaatay eena weligood dib dambe u dhalayn ama wakhtigoogii lumiyey oo 50 iyo 60 gaadhaya ayaa waxaa wakhtiga lagu talagalay inay ku baashaalaan, ayna iska fadhiyaan meeshana, ay xan iyo balaayo iyo qabrigooga waxay ku gubayaan ay ka samaystaan. Intaasaa loogu talagalay. Naag dhalma daysay oona weligeed dib dambe u dhalayn oona laga soo jiidayn ama makaankii iska xayuubisay ayaa loogu talagalay inay meeshan ku jiraan. Abihiin dhadhaaminta kawasa, runtaa inii sheegno, baastariinayaa tiine. Marka Huda Amuun askarta ku wareejisay waa tan, waxbaa tusayaa askartu qaabka ay ugu soo gashay Huda Amuun waa tan. Runtii xaqiiqada fiican, walaalayaal, hadalka xun iyo hadalka wanaagsan ma fiicna, waa tan.
Inaan mataqaanaa toole yacni now igama helaysa afkaygaas meel intaan soo fadhiisto gogoshaydii noloshaydii hore kama sheekaynayo, laakiin haddaadan Aadan qof aan isdagaalsannahay adoo daba socdo, ani qori layga kaasoo dhiganaya aan arko. Naadar gacaliye, rag baa is arkaya. Anugu waan ka baxayaa, wallaahi rag baa is arkaya, bilaahi talaa. Noo ilmaha yarkaa igu soo duceeya, noo ilmaha yarkaa igu soo duceeya. Soomaali Maxamedey, Asmiyare xalay toole boolisahay baa gurigayga yimaaday, 10-kii bay ahayd. Unug yargo markaa aa sii seexinayo, booliis albaabka igu soo garaacay. Den albaabka kore ahayd, kan dhexe baan soo xiray. Kan kore markaan aaday buu cunugii intuu sariirta ka soo dhacay, isagoo hurdaysan sariirta intuu kasoo dhacay, wejiga dhulka ku dhufsaday Asmiyare. Qolkana mugdi buu ahaa, garanaysaa.
Bal Ilaah baan inagu dhaasho, u fiirsada Huda Amuun, baaskoolada Huda Amuun. Hadda waxaa laygu yiri Sharmaaka isguursanayaa, se wararku igu soo gaadhayaan. Sharmaake Huda gabadha la yidhaahdo Mrs Wall waxa uu ka doonay idinku waad fahmaysid. Mrs Wall, Tony B ninka la yidhaahdo waa ninkii hore ee qabi jiray Mrs Wall wey, laakiin ninkaasi ubad ayay u dhashay, u fiirsada. Laakiin ninka iminka hadda doonaya inuu, waxaan doonayna markii hore Huda iyo Sharmaake inaan isku soo celino, oo qorshe waxaan wadnay Sharmaake nin ka wanaagsan inuuna ifkan joogina. Magacii Ilaahaynaan beenii sheegin. Jinibari waa ciyaala suuq wey. Gabadha uu lugoynayaa been buu sheegaya, qabiil iyo waxaasay ku raacday oo been malaha u dhisaysa. Laakiin Jinibari 100% waxa ka wanaagsan Sharmaake. Waa ninka korye wiilka ka soo jeeda Hawiye ka soo jeeda, walaalayaal. Wiilkii Mursade ee Talyaani iska fadhiya, ilmihiisa oo yar markii ay kala tageen Huda, waa ninkii korye buu ahaa, dhabarka saartay buu ahaa, isagoona dhaliil ilmaha, walaalayaal. Ee wiilkii Mursadana ilmaha iska tuuray ee maca lacagtii ka goostay, walaalayaal. Ay Hudana samaysay dhako, ay samaysay maskaxdooda, ay samaysay tiri ilmaha dib dambana kulama hadalsiinayo, ilmaha iidaa, sababtoo ah wiilka Mursade lacagtii marka uu bixin waaye, ilmihiina waxba siin waaye. Sharmaako ninka la yidhaahdo dhabarka ayuu geejistay. Nin rageed wey, walaalayaal, dhabarka ayuu geejistay. Weliba ninkaa haddii lagu tuso ka soo jeeda Mursade, wuu diiday biilka ilmaha inuu siiya. Maanta isagaa soo koriya heerka uu gaaray Sharmaaka ilmaha wiilka Mursade, wallahi isagaa soo koriya. Ragga xaqooga la sheega, walaalayaal. Wiilka Mursade waxba ma soo korina, wuxuu iska ahaa nin.